Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa insha Allah inaan isla wadaag isla dhegeysano. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inaananba ahayn inagu dad aan jirinba. Markaan adduunka imaanayna oo adduunka aan imaanaynay, inaanay ahayn dad wax ogeyn, oo Ilaahay naga dhigay kuwa wax og, wax maqla, ee wax arka. Subxaana Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayaa nagu caddeynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruun." Ilahi wuxuu leeyahay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum", waxaan idinka soo saarnay caloosha hooyooyinkiina, laa taclamuuna shay-a, idinkooba wax garanaynin, idinkoo aan wax garanaynin ayaan caloosha hooyadiina idinka soo saarnay. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruun. Waxaan idinka yeelnay, idin sameynay, wajacala lakum alsamca maqal, waalabsaara arag, waalaf'idata qalbi ama laab, lacalakum tashkuruun, waxaad mudantihiin inaad ku shukrisaan. Ayaddan haddaad si fiican u dhegaysato oo aad si fiican u dhuuxdo macnaheeda, idinkoo waxba ahayn ayaan wax idinka dhigay, idinkoo dad ahayn oo biyo cantuuf ah ayaan dad idinka dhigay, waan idin soo saarnay, idinkoo aan wax garanayn ayaan idin soo saarnay. Waxaan idinka yeelay, idin sameeyey dhego aad wax ku maqashaan, indho aad wax ku aragtaan, qalbi aad ku fakartaan oo howl ku qabataan, ku fakartaan. Miyaadan ku shukrinaynin? Macnaha waxa weeyaan, haa, waan inaan ku shukrino ayaana laga rabaa marka, sababtoo ah Ilaahay isagoo addoommadiisa oo dhan sida isaga abuuray oo soo saaray, haddana way kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu wanaagsan kuwa muslimiinta isaga garanaya, kuwa aan khayr muslimiinta ahna, kuwa aan yacni muslimiinta ahaynna waa kuwa khasaaray weeyaan. Kuwii muslimiinta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay ee jidka toosan marsiiyey, iyagiyaa laga la'san yahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadiyaan nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Ilaahay qur-aanka ku sheegay: "Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha." Haddaad xisaabisaan nicmada Ilaahay, ma soo koobaysaan, ma soo koobi kartaan. Lagama yaabo inaad soo koobtaan, lagama yaabo. Laa tuxsuuha. Marka nimcooyinkaas sidaa u badan oo Ilaahay ku siiyey, oo ka kow ah adigoon wax ahaynba Ilaahay wax kaa dhigay, maqal kuu sameeyey, arag kuu sameeyey, gacmaha wax ku qabato Ilaahay ku siiyey, lugo aad ku socoto Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, san aad wax ku uriso, carab aad wax ku dhamiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala kugu galadaystay islaamnimo, wuxuu naga mudan yahay inaan ku shukrino. Lacallakum tashkuruun. Miyaadan ku shukrinin? Waxaad mudan tihiin inaad ku shukrisaan ayaad mudan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala daduu naga dhigay oo caqli badan, dad fikirayuu naga dhigay, dad islaam buu naga dhigay, wuuna doortay isagoo addoommadiisoo dhan abuuray. Haddana addoommadii kuwa waxaa jiraan muslimiin ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inkiraya.
Ee diidaya jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa diidaya, rabbinimadiisa diidaya, ee ka doortay qof aan Ilaahay ahayn, makhluuqiisa ka doortay. Adiguna Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ku doortay, Islaam buu kaa dhigay, jidka toosan buu yacni ku hanuuniyey, dad Islaam buu kaa soo saaray. Haddana shukrantii ma hayno. Ilaahay aan u soo laabano, Ilaahay aan u shukrino, Ilaahay aan ku mahdino, Ilaahay aan weyneyno. Intaas ayaan raba insha Allah inaan idinla wadaago. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.